Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Ra'iisul Wasaare Rooble oo galabta kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ayerland oo maanta soo gaaray Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo degmada Cadalle u tegay xalinta cabasho ay qabaan qaar ka mid a beelaha dega Hirshabeelle. Madaxweynaha Puntland oo galabta kulan la qaatay guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Puntland kadib khilaaf maalmahan ka dhex taaganaa baarlamaanka maamulkaasi. Dadka naafada ah oo ka cabsi qaba in sannadkan aan laga qaybgelin doorashooyinka Soomaaliya. Iyo madaxweynaha waddanka Madagaskar oo ka badbaaday isku daydil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka Julaay 2021-ka. Warka waxaa soo saaray lana diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Maanta waxay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo ay ardayda u fadhiisatay 22-kii ilaa iyo 26-ka bishii Mey ee sanadkan. Imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ardayda u fadhiisatay sana dugsiyeedka 2020 2021 ayaa gaaraya 34,908 arday, kuwaasi oo ku galay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Haashin Haruun oo ah madaxa xafiiska imtixaanaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka.
Ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 26,031 arday. Waxaa ka gudbay 21,649 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,382 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,302 arday. Waxaa gudbay 2,300 oo arday, waxaana dhacay ama haray laba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,627 arday. Waxaa gudbay 1,619 arday, waxaana haray sideed arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,158 arday. Waxaa gudbay ama baasay 1,155 arday, waxaana haray saddex arday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,790 arday. Waxaa gudbay ama baasay 3,539 arday, waxaana haray ama dhacay 251 arday.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay inay Wasaaradda Waxbarashada mas-uuliyad iska saari doonto sidii loo hubin lahaa tayada iskuullada bixiya waxbarashada dugsiga sare. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in laga bilaabo sana dugsiyeedka 2021 2022 albaabada la iskugu dhufan doono iskuullada bixiya fasalka saddexaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, kuwa oo aanan lahayn dugsi sare oo rasmi ah.
In dadaal muddo dheer socday oo sanad soo socday aan soo gabagabayno, oo ah in la shaaciyay natiijadii fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad ku leh, si nabadgelyo ah markii la qaadayeyna noogu dhameeyey, ammaanadiisana noogu ilaaliyey, sixidiisii iyo habeyntiisii ilaa laga dhejiyeyna si nabada oo aan buuq lahayn noogu dhameeyey. Ilaahaas mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan u hambalyaynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ardayda darajada badan qaadatay. Kaloo hambalyaynayaa inta hartay.
Iyaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen, waa inaysan qalbi jebin oo haddee sanad dambe ay imtixaanka galaan oo ay maadooyinka daciifka ku yihiin ama aysan aad u baranin ay iska giijiyaan waa sanadkan soo socda. Waxaan samayn doonnaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis ama baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadi doonta insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuqmaasuqa waxbarashada la musuqmaasuqo raalli kama noqonayno, in waalidiinta xoola la gorto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno. Arrintaas waa qaraar tahay, laakiin waa ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa iskuulaadka dugsiyada sare oo form 4 keliya dhiga ama form 3 iyo form 4 keliya dhiga, 2021, 2022 albaabada ayaa la isugu dhuftay maanta waxay ka bilowday.
Ardayda sanadkan ku dhacay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ee qaada ayaa gaaraya 4646 ruux, waxa ayna ka yaryihiin sanadkii hore marka loo eego, maadaama ay ku dhaceen arday ku dhow 9000. Natiijada imtixaanka maanta la shaaciyay ayaa waxay muujinaysaa in ardayda ugu badan ee dhacay maanta ay yihiin kuwa gobolka Banaadir, halka sanadkii hore ay ahaayeen kuwa ugu badan ee dhacay isla gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo hayaa.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa galabta kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland Simon Coveney oo maanta booqasho ku yimid Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogtaynta taageeridda Midowga Yurub ee Ireland xubinta ka tahay arrimaha doorashooyinka, taageeridda amniga iyo taageeridda aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidamada AMISOM, dib u eegista xayiraadda hubka ee muddada dheer saarnaa Soomaaliya, maadaama ay xubin ka yihiin golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho laisku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey, wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay, ay muhim tahay in bulshada caalamka, gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin, ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka. Maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan, Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambays bishan dhammaadkeeda aan ku jirno 30-keeda, iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas ugu sii wadi doono. Sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay golaha ammaanka, gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabataynta. Waxaan ka hadalnay cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran, iyo sidii iyadana laysula gaari lahaa oo faham laysula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragta cunaqabatayntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno, ka wada heshiin karno, leh xadidaad iyo meel uu ku dhammaado intaba.
Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland ayaa daba socda kadib markii guddida qiimaynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika warbixin ay ka diyaarisay Soomaaliya ay ku sheegtay in 4-tii sane ee uu dalka uu maamulayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanay wax horumar ah laga gaarin dhinacyada amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay diiday arrintaasi.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Cadale u tagay xalinta cabasho ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo si diran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalka dhinaca dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, horena u soo maray degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, qeybaha kala duwan bulshada ayaa kusoo dhoweeyey degmada Cadalle.
Madaxweynayaasheedii sharafta badnaa iyo wafdigaad ballaaraysiin, ballaaranaad hogaaminaysiin, mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan aa idigu soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ay degmada Cadalle u yimideen sidii xal looga gaari lahaa madmadowga jira oo ku aadan dhanka iyo xubinnimada baarlamaanka ee beelaha qaar ee dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay tabanayaan.
Xafladdan waa soo dhoweyntii, inkastoona shiribka u aqaanina, shiribkana waa maqlaayey. Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada, waana la helaa Ilaahay idankiisa. Waa islahayn intaad biya intaad wejiga ka dhaqatin ha laydin sugo. La saxaa la rabaa in wax lagu sii dheelo lama rabo. Marka aan wax kala hubsanno, marka qalbiga khayr u sheega. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa in xal loo helo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in haatan xal laga gaari doono tabashada ay tabanayaan dadka reer Cadalle oo ku aadan xubinnimada baarlamaanka oo haatan wax ka tabanayaan dadka dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhegaysi yaan rabnaa inaan wax walba aan ku xallinno. Ilaahay idinkiis horena waa ugu soo caalamaalnay, waa ku soo xallinay. Soomaaliya oo dhammaana u baahan dulqaad iyo isqadarin iyo isdhegaysigaas in lagu xalliyo. Marka ku xallin waay kari mayno insha Allahu tacaala degmada Cadale iyo dadkeeda wixii ay tabanayaan. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa la yidhi. Marka carabkii waa la wada hadlaya haddii alla yidhaa insha Allah, dhib kale ma jiro. Waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah meel dalka horta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa wada tabasho, meel lagu tabashanaayo ay ma jirto. Marka walaalaha waa la iswarsanayaa, wixii maanta la xallin karana maanta la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa. Dadkan dhexdiisayna waxa nooga maqan yihiin wax duur jira ma aha sida loo sheegay. Waa ku mahadsan tihiin.
Ammaanka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si aad loo adkeeyey, taasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay foojignaan dheeraad u galeen sidii ammaankay u adkeyn lahaayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa galabta kulan la qaatay guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Puntland kadib khilaaf maalmahan ka dhex jiray baarlamaanka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar ugu ambabaxay bishii lixaad 26-keedii magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxweynaha Puntland kaga qaybgalayay shir looga arrinsanayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkaasi oo ugu dambeyntii heshiis laga gaadhay 29-kii bishii lixaad, lagana soo saaray jadwalka loo asteeyey in lagu qabto doorashada Soomaaliya. Maalmo uu halkaasi ku sugnaa madaxweyne Deni waxa uu safar kale ugu ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Deni ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo madaxda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanada Jubbaland. Kadib maalmo uu halkaasi ku sugnaa madaxweyne Deni waxa uu safarkiisii saddexaad ee uu Puntland kaga tegay ugu ambabaxay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda u ah waddankaasi. Madaxweyne Deni ayaa intii uu ku sugnaa waddanka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland. Muddo ku dhow bil oo uu ka maqnaa deegaanada uu madaxweynaha ka yahay ee Puntland, waxa uu maanta dib ugu soo laabtay Puntland isaga oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, qaar ka mid a golaha wasiirada ee Puntland, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dhowr maalmood ka dhiman tahay doorashada xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadu tahay Puntland, oo jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey ku beegan yahay in la doorto 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee toddobaad, oo ay ka dhiman tahay muddo 2 maalmood ah, kuwaasi oo laga sugayo in madaxweyne Deni uu xubnaha u tartamayo usoo gudbiyo golaha wakiilada ee Puntland.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaa muddooyinkii dambe soo ifbaxayay khilaaf soo kala dhex galay xubnaha baarlamaanka, kaasi oo salka ku hayay xeer hoosaadka Golaha Wakiilada oo wax kabedel lagu sameeyey, kadib markii inta badan xubnaha baarlamaanku isku raaceen in xeer hoosaadka lagu sameeyo wax kabedel. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dadka naafada ah ayaa ka cabsi qaba in sanadkan aan laga qaybgelin doorashooyinka Soomaaliya. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii waxay ogolaatay axdiga xuquuqda dadka naafada ah, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah u saxiixay ballantaas bishii Juun ee sanadkii 2019. 3 sano kadib weli dadka naafada ah waxay wajahayaan xuquuq la'aan, daryeel xumo iyo takoor bulsho oo aad u kordhay markii qof dumar ah oo aragga naafa ka ah la sheegay inay isku qarxisay mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka gobolka Banaadir Julaay sanadkii 2019. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa lagu qiyaasaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin in ka badan 3.5 milyan. Sanadkan iyo sannadihii ka sii horreeyaba nasiib uma yeelan inay wax doortaan ama la doorto. Sidoo kale nasiib uma yeelan inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda iyo shaqooyinka kale ee sida gaarka ah loo leeyahay. Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo isugu jira kuwa aragga naafa ka ah iyo qaar kale oo jidhka naafa ka ah ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay inaysan ka mid noqon guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, haddana aysan rajo weyn ka qabin inay ka mid noqdaan ergada dooranaysa baarlamaanka ama murashaxiinta tartamaya.
Runtii dadka naafada maalmaha dhanba waa ay kulmaayeen, cabasho ayay qabeen, cabashadaasoo ku saabsan waxyaabaha dalka ka socda. Dadka ayay ka mid yihiin, cidna kalama tashan, cidna kuma aysan dirin. Waxyaabaha ugu badan oo maaragtay dadka maskaxdooda maankooda ka guuraya maanta waxaa ka mid ah dalkan doorasho ayuu aaday. Doorashadiina waxaa waaye waxaa isku haysto dadkii awoodan lahaa, Ilaahay awood leeyahay. Bulshada naafada 20% ayay ka tahay. Nambarkii doorashada dadkii waa la kordhiyey, guddiye ayaa la sameeyey, dadkii lagama qayb gelin. Sharci doorasho ayaa la sameeyey, dadka naafada laguma qorin. Waxaasoo dhanna waxay dhaceen xilli Soomaaliya ay ku biirtay axdiga caalamiga ee CRPD ga la dhahayo. Axdiga caalamiga waddan kasta oo ka qayb gala amaba saxiixa waajib waxaa ku noqonayso inuu ka qaybgeliyo, dhowro, ilaaliyo, difaaco, daryeelo dadka naafada. Haddii aydan taas imaanin, waxaa imaanaysa in sharcigaas lagu xadgudbay.
Runtii kala guurka ka socda wadanka, ama doorashooyin ha ahaato ama ha ahaato yani dad guddiye ah, intaba dadka dhalinyarada ah ee naafada ah qeybka ma ahan. Haddii ay isku day sameeyaan xitaana yani ma u suurtagelaysa saas leeyahay inay yani meesha ka qayb galaan duruufaha yani ku hareeraysan naafada awgeed. Dabcan waa culeysada dadka naafada ah waa aaday u tira badan yihiin oo dhalinyarada ah. Waxaa ugu waaweyn dhinaca hadda aa soo hadal qaaday ee shaqada ah, ma jirto ama wasaarad ama yani dad kaleo hay'ado ah oo yani in isxilqaamay ama qof yani iyadoo shahaadadiisa qof walba oo wato oo shahaadada u geysanaya qofka naafada ah oo aan la dhehaynin yani ha lagu yani qofka naaf ahaantiisa haloo shaqalaysa aan la dhehaynin aqoontiisa oo wato haddana shaqa kama helo. Wasaaradaha waxaan ku leenahay agaasimayaasha laftirkooda wax hadda oo magacaaban oo rasmi ah oo jira ma jirto. Waxay imaadana waxaa u malaysaa in shaqadii ay dadka naafada lahaayeen ay dad kaleeto ay ku shaqeeyaan oo aan shaqaba ku lahayn aan ku shaqeeyaan.
Dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee ku nool Soomaaliya islamarkaana ka tirsan dadka naafada ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeye bilaabay ololo bulshada ay la nool yihiin ay ku dareensiinayaan inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka xuquuq ku leh una baahan wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka lixaadka leh iyo inay yihiin dad shaqaysan kara oo u baahan in la siiyo fursad. Laakiin waxaa muuqata in dadaalkaas wacyigelinta ah oo ay keli ku yihiin uu ku gedaaman yahay caqabado badan. Guddoomiyaha dalladda naafada Soomaaliyeed Cabdulaahi Xuseen Cusmaan ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda meel ka soo qaadin axdigii ay saxiixday sanadkii 2018, islamarkaana ay weli dhibaatooyin wajahayaan dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ee ka jira Soomaaliya aysan mas-uuliyad iska saareen daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah.
Dadka naafada ah waa dad hami leh intooda badan, waana dad ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan. Sidaad hadda arkaysay, waxaad wareysatay dhalinyarada naafada aragga ka ururka u dhan.
Waxay leeyihiin iskuulaaday leeyihiin, ayagaa gacanta ku haya. Dowlad wax ma siiso, hay-ad internationalna wax ma siiso, shacabna wax ma siiyo. Intoodii waxbaratay ayaa waxay caawiyaan intii kale. Yani fiiri, dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ama wasaaraddii waxbarashada ama wasaaradii kale waxay garala yihiin inta dhallinyaradaasu ay garteen. Macnaha qaaraa wax soo barteen, waxay dareemaan waxay soo barteen inay u gudbiyaan walaalahooda lamidka oo aan heli karin. Yani intaas marka waxaa garala, yani kan wasiirka isku sheegaya, ama wasaarad caafimaad ha joogo, ama wasaarad waxbarasho ha joogo, ama wasaarad shaqa arrimo bulsho ha joogo. Dowladdeena Soomaaliyeedna waxaad moodaa inaysanba u tirsanaynba dadka naafada ah.
Muddo dheer kadib sanadka 2021 ma laga yaabaa in bulshada Soomaaliyeed kuwooda baahida gaarka ah qaba oo ay diintu fartay in la ilaaliyo in markan la siiyo fursad ay wax ku doortaan ama lagu doorto? Dad badan ayaa isweydiinaya Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada taariikh dhaxalgal ah muga tegi doonaan qalbiyada dadka naafada ah.
Sooma muslimaan sheeganaa, muslimnimadeena keliya markaa waddada soo maraayo ii kaalmeey maana ma dhahan waddadaas cabaar taagnaane lacagaa lagu siinaya. Aniga lacag uma baahno, qof lacag u baahan intaan hadda meesha yimaadeen lacag uma baahno. Waxay u baahan yihiin keliya shaqooyinka in shahaadooyinka loo qiimeeyo, waxay u baahan yihiin loo fududeeyo jaranjarooyinka ay kasoo fuulayaan in loo fududeeyo.
Codkaas wuxuu u dambeeyaa warbixinta oo inoo diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxayna kaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday dil oo lagu dili lahaa madaxweynaha dalkaasi Andry Rajoelina, islamarkaana ay xireen dhowr tuhmane oo ajaanib iyo weliba Malagasi ah. Laba qof oo Faransiis ah ayaa ka mid ah dhowr qof oo Talaadadii lagu xiray jasiiraddan ku taala Badweynta Hindiya, taasoo qayb ka ah baaritaan ku saabsan waxyeeleynta amniga dalkaasi, sida ay sheegeen ila wareedyo diblomaasiyadeeda. Intii lagu guda jiray dabaaldegga maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun ee dalka Madagaskar ayaa militariga waxa uu ku dhawaaqay inay fashileen iskuday dil lagu qaarijin lahaa madaxweynaha dalkaasi iyo gacanyarihiisa Generaal Judge Ravalomanana. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.